Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, islamarkaana kusimaha barasaabka gobolka Togdheer, ayaa maanta maru TV-ga qaranka Somaliland si gaara ugu waramayay waxa uu sheegay in haba yaraatee aanay suurtagal ahayn in shir lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada gobolkan lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu ka digay shirkaasi, waxaana uu fariin adag u diray kooxo uu sheegay inay shirkaasi dabada ka riixayaan. Waana kan gudoomiye Ubaxle.
Dadka reer Togdheer mar labaad baan u mahadnaqayaa sida ay uga xoroobeen aafooyinkii qabaliga iyo warxumo tashiilkii iyo suntii ay dadka qaar u keeni jireen, ay dantooda ugu midoobeen iyo horumarkooda ay wax u wada qabsanayaan. Waxaan ku baaqayaa oo aan uga digayaa cid kasta oo ku howlan waxyeeleynta qaranka inaanay suuragal ahayn. Waxaan si cad ugu digayaa kuwa tiifiyada taagan ee la shirweyne qaran baanu qabanaynaa iyo waxaanaanu qabanaynaa iyo dood qaran inay tahay waxaan macno samayn karaynin, sharcina aan ahayn, awoodna aanay ulahayn. Cid kasta oo isku dayda inay sharciga baal marto oo qaranka distoorka qaranka wax yeesho uma suuroobaysee tallaabo sharciga waafaqsan oo ku habboon baanu ka qaadi doonaa. Waxaan leeyahay inta daayartee la khalday iyo inta la maran habaabiye Allaha soo hadeeyo, inta toosanna Allaha u siyaadiyo. Halkan maanta annagaa joogna, anaa ka odaya barasaabkii uu maqan yahay. Waxaan uga digayaa cid kasta oo waxa sharciga baalmarsan ula timaada qarankan iyo riijankan inaan ahay tusaalaha koowaad u taagan difaaca qaranka, qiimo kastuu ku kacayo, raallina aanan ka ahayn, diyaarna aanan u ahayn inaanu ka dulqaadano, iyadoo taasu ayna tahay waajib saaran, annagoo gudanayna mas-uuliyaddeeda qaran, annagoo ixtiraamayna shuruucda iyo dhismaha qarankani uu leeyahay, qof walbana ku ixtiraamayna xilka uu qaranka u hayo. Qof kasta oo qaranka ah oo ku nool gobolkanina uu naga mudan yahay dowlad iyo shicibba ixtiraam, dhibirsani, hadal wacan, soo dhoweyn iyo gobonnimo. Cid kasta oo waana u baahanna waxaanu diyaarunahay inaanu ka waanino wixii sharciguna faraya, tusno dastuurkii qarankaanu haynaa, gacanta ka saarno, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay uu qaato, aan qofna qof aanu dheeraadin. Waxaan ka digayaa mar labaad kuwa jecel inay noqoto Togdheer ama Burco magaalo madaxdiisu hog laga qaniino qarankan oo bahalagaleena. Sacad waxaan ugu sheegayaa, ugu qeexayaa inaanay suuroobaynin. Xadiis saxiixaba waxaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waajib waxaa nagu ah inaan qof walba halkiisa ugu shaqayno, ugu khidmayno, ugu adeegno, ku ilaalino danta qaranka, mid walba halkiisa kaga warhayno intii tamarteeda.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.